بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waad salaamantiin insha Allah. Waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waa wax lagu farxo oo aad iyo aad loogu farxo in la arko gabdho muslimaad ah oo baranaya aqoonta caafimaadka, haddana raba inay siyaadsadaan ama ay bartaan aqoontii diinta. Waa waxyaabaha runtii maanta ummadda laga leeyahay, dad kulansaday ama dhammaystirtay labadaa qaybood, Ilaahoodana yaqaana, rasuulkoodana yaqaana, skillkii ama waxyaabihii xirfadda ahaa ee adduunka la xidhiidhayna ee yaqaana. Marka wax lagu farxo weeye. Anuu markaa runtii kelmadda aan maanta rabo inaan nii dardaarmo muxaadaro maaha, laakiin waa kelmad runtii aada u gaaban aan rajaynaayo insha Allahu tacala inay anfacdo. Waxaan runtii ku bilaabayaa su'aal oo ah: maxay yihiin taxadiyaadka waxa la yidhaha luuqada Carabiga ah, luuqada Ingiliishkan lagu challenges lagu dhaho, waxyaabaha challengeska ah ama dhibta badan ee dadka maanta hortaagan, gabdhaha muslimiinta ah ama dadka dhallinyarta ah maanta hortaagan ee dhibta weyn ku haya, ee la rabo qof kastoo muslim oo dhallinyar ihi runtii inuu dhug u lahaado? Dhug macnaheedu waxa weeye inuu intentionkiisa iyo dareenkiisa inuu siiyo. Maanta, ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, taxadiyaadka ama challengeska ugu weyn ee maanta jira waxa weeye, waxaa jira dagaal dadka muslimiinta ah ee runtii lagu soo qaaday. Dagaalkaasi waxa uu ku wajahan yahay waxa la yidhaahdo alhawiya, qofka hawiyadiisa, qofku waxa uu yahay, ama waxa la yidhaahdo luuqada Ingiriishka lagu dhaho identity, kumaad adigu tahay. Marka waxa weeye dagaalka maanta dadka muslimiinta ah ee da'yartaa maanta lagu soo qaaday waxaa ka mid ah in jahawareer lagaga riday, in la garansiin waayo ama ay fahmi waayaan waxa la yidhaahdo horta yay ayaku yihiin, adigu horta kumaa tahay. Markaan le adigu kumaa tahay, anugu kama hadlaayo colorkaaga iyo saaad u eg tahay, kamana hadlaayo qabiilkaaga, kamana hadlaayo magaaladaad ku dhalatay, kamana hadlaayo jinsiyadaada iyo inaad Soomaali tahay, inaad Etoobiyaan tahay iyo inaad Yurubiyan tahay, inaad American tahay. Waxaan ka hadlayaa qofka muslimka identityga iyo hawiyada uu leeyahay iyo qofka uu yahay. Waa muslim, wuxuu ku abtirsadaa muslim buu ku abtirsadaa. Muslimnimadaasaa waxaa la rabaa qofki inuu ku faano. Ninkii la ohan jiray Salmaan Al-Faarisi hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin reer Bershiya baa u ahaa xilligii hore. Markuu soo islaamay ee uu yimiday dhulka Carabta, dee dadku inkastoy soo islaameen, haddana waxa iska jiray waxyaabihii qabiilkii iyo wixii baa iska jiray, oo dadku reer hebel haddaan nahay iyo waxaasu maqlayay. Marka hadalkii dahabiga ahaa ee uu ka tegey waxa uu ahaa: "Abi islaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysarin aw tamiimu." Abi alislaamu laa aba lii siwaahu, aabbahay waa islaamka aniga baa, waxaan ku abtirsanaya waa islaam baa uu yidhi. Hadday dadku ku faanayaan baa uu yidhi Qaysar iyo Tamiim, anigu waxaa malihi baa uu yidhi, midkaan ku abtirsanayaa waa islaamka. Waxaa la rabaa markaa gabadha dhallinyarta ah ama wiilka dhallinyarta ah ee 21 century ku nool ee raba inay noqoto cizo iyo sharaf inay yeelato, identitygeeda iyo waxay tahay waa inay xajisato. Gabadh muslimadaa tahay, islaamnimadaada waa inaad ku dhegtid. Islaamku marka akhlaaq buu leeyahay. Markaan leenahay ma islaam bay gabadhu, ma islaam baa tahay mise gaal baa tahay, laasha gabadhu inay odhan islaam baan ahay, laakiin arrintii waxay dhaboobaysaa marka la fiiriyo akhlaaqiyaadkaaga iyo tacaamulaadkaaga iyo sidaad u dhaqantid. Ma dhaqan islaam baa mise waa dhaqan gaalo? Dadku waxay leeyihiin laba life bay dadku leeyihiin, soo maaha? Dadku laba life bay leeyihiin, two lives bay haystaan. One life waa public life, markaad iskuullada joogtid, markaad jaamacaadka joogtid, markaad hooyadaa la hadlaysid, markaad aabbaha la hadlaysid, markaad macallinkaaga la hadlaysid, public life baa la yidhaahdaa. Waxaa jira private life oo qofku uu leeyahay nolol qarsoon. Waa marka aad musqusha ku jirtid ee maanta dadka qaarkood ay ku isticmaalaan, xitaa bahaladan lagu isticmaalo. Waa marka aad qolkaaga ku jirta, cidna ayna kula joogin, in the middle of the night, markaad albaabka soo xidhatid eed social mediaha gashiyaad fiirinaysid, maxaad daawataa? Maxaad eegtaa? Akhlaaq islaam ma leedahay oo waxyaabaha filthyga ah, websiteyada qurunku uu ka buuxo, miyaad ka fogaataa mise waad dhex dhubataa oo hadda waxaad tidhahdaa ani cidi ima arkayso, soo arki maysid, oo waxaan dooni baan samaynayaa?
Markaasaa waxaa lagu ogaanayaa inaad tahay, Ilaahayna uu ku arkayaa inaad tahay qof akhlaaq leh oo islaamnimadiisii ku faanayo oo leh: "Abi islaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysarin tamiimu." Anugu waxaan ku abtirsadaa Islaam baan ku abtirsadaa, islaamnimadayduna iima ogolo waxa uu islaamku markaa ka hor imanayo. Waxaa maanta lagu duulaan yahay identitygeenni iyo islaamnimadeennii. Waxaa la rabaa gabadha muslimadda gaar ahaan in akhlaaqda laga dilo oo laga baabi'iyo. Waxaa la rabaa inanta muslimadda ah ee maanta halkaa wax ku baranaysa ama jaamacadda Camuuda dhiganaysa ama jaamacaadka kale waddanka dhiganaysa inay u fikirto oy u libisato. Inanta yaree teenage-ka ah ee jaamacadda ku taalla Boston ama San Diego ku taalla ama ku taalla Minnesota ku taalla ama jaamacaadka prestigious university la dhahe waddamada Maraykanka ku yaalla, siday u fikirto gabadhaasi inay tanna u fikirto, siday u labisato inay u labisato. Markaasaa social media waxaa loo soo gelinayaa gabadhii oo bikini nigis yar wadata, waxaa loo soo gelinayaa TikToka loo, waad ogtihiin waxaasoo dhan. Gabadha markaa caqligeeda una ku filnayn, diinteedana aan ixtiraamin, waxaa laga yaabaa inay markaa luqunta u taagto gabadhaa sideedoo kale inuu fikirto. Laakiin mar kasta xasuuso inaad gabadh islaama tahay. Akhlaaqdaada iyo islaamkaaga waa inaad hagaajisatid. Midkaasay cizadaada iyo sharaftaadu marka ay ku jirtaa weeye. Waxaa la rabaa maanta inna noo keeno oona noo soo raro. Waanad og tihiin, anugu dhulkaa gaaladan ka imiday, iskuulladoodana waan galay oo waan tegey, waan ka soo baxay, dhaqankoodana waan aqaanaa. Dhaqanka meesha ka jira iskuullada waxaa la yidhaahdo boyfriend iyo girlfriend baa ka jira. Waxa la yidhaahdo gabadhi ma jirto iskuul dhigataa ilaa waxay leedahay waxa la yidhahdaa boyfriend bay leedahay. Inanna ma jiro iskuul dhigtaa ilaa waxa uu leeyahay wax girlfriend la yidhahdaa baa uu leeyahay. Waa dhaqan la isku dhex sii daayay dadka oo gabdhuhu intayna guursanin wax guur la yidhahdin ma jiro. Waa la burburiyey wixii loo yaqaanay family-ka, wixii la odhan jiray. Waxaa la rabaa dhaqankaa maanta in la soo raro oo la keeno waxa la yidhaahdo saaxiib iyo saaxiibad, in dad muslimiina dhexdood laga bilaabo. Haddaad gabadh muslimada tahay, waxaa lagaa rabaa inaad la dagaalantid dhaqanka noocaasa, dagaal weliba khatar inaad ku qaadid. Sideed ula dagaalamaysid? Qori baad qaadanaysaa? Qori ma qaadanaysid. Waxaad ula dagaalamaysaa dhaqankaaga suuban ku faan, dhaqanka islaamka ku dheg. Soo arki maysid? Inan hadduu kuu yimaado oo uu ku yidhahdo "Kaale wax ila akhriso, aan wada akhrisanne," waxaad ku tidhahdaa "Don't cross the red line, khadka casa ka soo gudbin de. Anugu gabadh baan ahay, sidee baan meel kugu wada akhrisan karaa wax? Anugu gabadh un baan gabadh wax la dhigan karaa." Waxa la yidhaahdo galaasyada inta laysku yimaado wax wada la dhigto, private la wada galaa ma jiro islaamka. Gabdhuhu gabdho unbay wax la dhigan karaan. Haddii rag iyo wiilo wax wada dhiganayaan meel public oo noocaas, hadday daruuradu keento, falaa ba'sa bihi. Haddayna xitaa daruuradu keeninna, waa in la kala kaxeeyo oo separation lagu kala sameeyo. Soo arki maysid? Marka walaalayaal, waxaan inii dardaarmaya insha Allahu tacaala dhaqanadaa xunxun la iska ilaaliyo. Waxyaabaha dhaqanada la iskaga ilaalinaya waxaa ka mid oo daawo ah cilmiga sharciga in la barto laguna camal falo, in qofku calaaqadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula leeyahay inuu aad u adkeeyo, inuu maxaan idhahay dadka wan wanaagsan inuu la saaxiibo. Waxaan igu soo gebagabeynaya marka aayaddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Waxaad Nebi Maxamedow naftaada ku xabistaa ood la saaxiibtaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaaya gelin hore iyo gelin dambe. Soo arki maysid? Ee Ilaahay dartii u cibaadaysanaya kuwaa la saaxiib, kuwaas la rabaa in la saaxiibo. "Walaa tacdu caynaaka canhum," kuwa intaad ka booddood ka tegtid dadka ahlu dunyaha ha u tegin. "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaata addunyaa," adoo nolol adduunye raadinaya. "Walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina," midka qalbigiisa aan ka xidhnay Ilaahay xuskiisana, xuskayagana ha adeecinka, ha maqlin. "Wa kaana amruhu furudaa," arrinkiisuna uu markaa khasaaro noqday. Waxaa la rabaa in lala saaxiibo dadka ahlu cibaadada ah, Ilaahay u cibaadaysta, ee marka aad la fadhiisatid aad wax u faa'iidaysid ama aad ka faa'iidaysatid. Marka ayuha alakhawaat, waqtigu waa gaaban yahay. Identitygiina ilaashada, saaxiibka xun iska ilaaliya, social mediahana iska ilaaliya, akhlaaqda wanaagsan ku dadaala. Wajazaakum Allah khayr.